Dhegaysano kalimaad wacdi ah Asheekh Addaaciya Xusein Cali Sugaan. Waa soo dhoweynaynaa shiikha si uu inoo yidhaahdo kalimaad aad iyo aad u qurux badan. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka Masjid Jaamic oo run ahaantii kelmadan quruxda badan in ay noo suura gasho sabab u ahaa, iyo sidoo kale golaha Alfurqaan oo iyaguna qayb weyn ka geystay in aynu maanta halkan muxaadaradan usoo xaadirno. Falyatafadal ishaykhu biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، فيه خلق آدم عليه السلام، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، وفيها تقوم الساعة، وفيها ساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله تعالى خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. Ilaahay baan ku mahadinaynaa walaalayaal salaada casar yowma aljumca weliba Ilaaha ina soo kulansiiyey masaajidkan jaamica. Allahaasaan ku mahadinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saacaddaasi inay tahay saacat alijaaba, saacaddii ducada la aqbalayay ee qabuuliyadda lahayd, in Ilaahay nooga yeelo oo Ilaahay camalkeenna uu ka yeelo ikhlaas, insha Allah dhahda. Anigana ka hadalkayga diinta aan ka hadlaayo inuu Ilaahay ikhlaas iiga yeelo, maxaa yeele camalka ikhlaaska unbaa Ilaahay aqbalaa. Innakana dhagaysiga aad dhegaysanaysaan, aad soo ajiibteen Ilaahay kalaamkiisa, Ilaahay inuu nooga dhigo ikhlaas. Maalmaheenna inagu soo noqnoqonaya ee toddobada maalmood ah ayuu nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalinta ugu fadli badan maalinta jumcada. Ummadihii naga horreeyana ummad walba maalin baa loo doortay oo ay shaqada adduunyada ay ka nasanayeen oo cibaadada ay badsan jireen. Nasaaraduna Axadda ayay lahaayeen, Yahuudduna Sabtiday lahaayeen, laakiin innaka ka muslim ahaan Ilaahay jalla wacalaa waxau inoo doortay yowm aljumca, waa sayid alayaam, waana maalinta maalmaheenna ugu fadli badan weeyaan. Uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xadiis saxiixa uu ku yidhi: maalmihiinaasi maalinta ugu fadli badan buu nebigu yidhi waa jumcada. Maalinta jumcadu maalmaha kale waxay kaga fadli badan tahay waa shan khasladood. Khasladda koobaad wuxuu nebigu sheegay inay tahay maalinkaasi maalinkii Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam. Jumce, yowma aljumca Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam. Khalaa'iqda abuurkoodana asagaa ugu dambeeyaaba la yidhi, oo samada abuurkeeda ayaa ka horreeyey, arlada abuurkeeda ayaa horreeyey, buuraha abuurkooda ayaa horreeyey, jamaadaadka iyo dhirtan adduunyada ku taalla iyo wixii geed bini aadamku ay manaafacsadaan oo dhan ayaa ka horraysa Aadam abuurkiisa. Maxaa yeele bini aadamku baahi faran badan buu leeyahay. Baahidiisii markii adduunka lagu dhammaystiray wuxuu u baahnaay oo dhan, dhulkii, cirkii, cadceeddii, biyihii.
Dhirtii, khudaartii, xayawaankii, bahaayimkii, hawadii, xaajaadkiisii oo dhan markii la abuuray ayaa Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam yowma aljumca. Jumco ayaa gelinkii dambe ruuxda lagu afuufay. Khasladda labaad ee jumcadu maalmaha kaga fadli badan tahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin jumcana waa la geliyey jannada. Jannadaasi culimmadu qaar waxay idhahdaan ma jannatulkhuldi ba mise janno waxay ahayd Nebi Aadam calayhi salaam keligii loogu talagalay oo isaga un lagu ikhtibaarayey? Qole waxay idhahdaan waa janno isaga uun lagu ikhtibaarayo, isaga gaar u ahayd. Waayo jannatulkhuldi hadday tahay bay culimmada qaar leeyihiin, jannatulkhuldi haddii mar la galo lagama soo baxa bay leeyihiin. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahlaljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada ay galeen dhexdeeda wax tacaba oo ku soo gaadhaya ma jirta baa Ilaahay yidhi. Kuwa jannada ka soo baxana maahin baa Ilaahay yidhi. Allah ina geliya jannadaas. Marka culammada qaar waxay leeyihiin janno beenbeena ma jirte, ee jannadu taasay ahayd beertii runtay ahayd, walaakiin Ilaahay waa siduu doona yeela weeyaanoo Aadam jannadaabaa lagu dhex ikhtibaaray. Haluma jar midkee dooniba ha noqoto jannadaasi, Qur-aanku waxau inoo caddaynayaa in jannada Nebi Aadan lagaga soo saaray gaf uu jannada dhexdeeda uu ku galay ee ahaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin baa Ilaahay ku yidhi. Jannada ha u dhowaanina adiyo xaaskaadu, haddaad geedkaa u dhowaataanna baa lagu yidhi, geedkaa haddaad u dhowaataan, geedkaa jannada aan niiga digna inaad ku dhex cuntaan, haddaad u dhowaataan kuwa daalimiinta naftooda dulmiyey baad ka mid noqonaysaan baa Ilaahay ku yidhi. Marka Nebi Aadam calayhi salaam maalin jumca ayaa la abuuray, maalin jumcaana jannada waa la geliyey, maalin jumcaana jannada waa laga soo saaray oo arlada ayaa la keenay, maalin jumcana saacadda qiyaamada dhici doonta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalin jumce xataa subax jimce ayay cadcaadu ka soo noqon doontaan, maaragtaane xagga maqribkay ka soo noqoni doontaa. Lidaalika xayawaanka oo dhan galabta khamiiseed marka cadcaadu ay sii dhacaysa baa la yidhi habeenkaa cabsi ayay ku baryaan, cabsi ayagoo ka cabsi qaba waa berigaa dambe inay noqon karta maaragtaane maalinta saacadda qiyaamadu ay dhacaysa. Iyagoo ka cabsi qaba inay tahay maalinkaasi maalinka qiyaamadu ay dhacaysay. Laakiin labada culculus buu nebigu yihi warka ayaku ma hayaan, waa jin iyo insigu labada kama warqabaa, maba waraystaanba. Bal wadannada qaarkood macaasida ugu badan habeenkaa jimcahay sameeyaan dadka dowladaha islaamka, maadaama maalin jumca ay fadhiyaan habeenkaa khamiista gelinkaa dambe khamiista habeennimadeeda fasaad baaba loo dareeraa wadannada carbeed iyo wadannada islaamka. Halka bahaayimka oo dhanna habeenka cabsi ay ku seexanayaan iyagoo ka cabsi qaba waa berigaa dambe baryi doona inay suuragal noqon doonto maalintii suurta la afuufaayey ama maalintii cadcaaddu ay ka soo noqonaysay meeshay ka dhacdee toobaddu ay xidhmaysay. Marka yowma aljumca saacaddii qiyaamadu dhici doontaa. Waxaa kaloo maalintaa jumcada ku jirta buu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi maalintaa jumcada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacad waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo oo qof muumina ma istaago oo saacadda ma waafaqo oo Ilaahay casa wajalla ma weydiisto amar khayr u leh adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ilaa waa la siiyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la siin. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa waa xilligan bacdalcasarka ilaa cadaaddu ay godka galayso. Marka maalinta jumcada waa ciidul usbuuc baa la yidhahyo, dadka muslimiinta xataa waxaa shaqada adduunyada intay ka nastaan baa loogu talagalay inay maalinkaa iska cibaadaystaan oo qur-aanka ay akhriyaan oo salliga nebiga sal alla alay wasalam ay badiyaan. Oo maalinta jumcada nebigu waa kii lahaa salligayga badiya, salligaad aniga igu sallidaan buu nebigu yidhi, meel kastaba jooga oo salaantaasi way soo gaadhaa buu rasuulku yidhi. Oo malaa'igta ayaa nebiga usoo naqlinaysa baa layidhi, malagga Malaa'igtan inala socotay acmaasheenna qoraysa ayaa maalinta jumcada haddaad salliga nebiga badisid calayhi salaatu wasalaam, salliga nebiga intaad ku salliday ayay malaa'igtu qaadayaanoo nebigay u geynayaan. Saxaabigii xadiiskaa maqlaya wuxuu yidhi: oo nebi Allow, sidee maaragtaane aad u maqlaysaa maaragtaane salaantayada iyo salligayaga, ciiddaaba ku cuntee? Markaa buu nebigu yidhi: ambiyada jidhkooda inay ciiddu ay cunto Ilaahay waa ka xarimay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa. Saddex qof sidii ciidda loo dhex dhigay bay u dhex fadhiyaan baa la yidhi, jidhkooda cara ma taabanayso. Shahiid, ninka gaal gacantii ku dhintay, waa sidii qabriga loo dhex dhigay baa la yidhi, weliba dhiiggiisii oo qoyan oo calaamadii dhiigga ay ka muuqato oo maaragtaane laakiin carfigiisu u yahay miski ayuu banka qiyaama soo bixi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaafid alqur'aan, ninka qur'aanka xambaarsan ee qalbigiisa qur'aanka uu ku jirana ciiddu ma cunta baa la yidhi. Man jaa'ahu almowtu wa huwa yatlubu alcilm liyuxya bihi alislaam baynahu wa bayna annabiyiina darajatun waaxidatun fi ljanna, alaa wahiya darajatu nubuwa. Ninka dhinta buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam isagoo cilmi diineed aalib u ah oo taalibalcilmiya, ninka dhinta isaga iyo nebiyada jannada darajadunbaa u dhaxaysa, darajadaasna waa darajatu nubuwa buu rasuulku yidhi. Nin sheekho culimmada reer gobolka Bay ayaa beri hore oo dhowr iyo 20 sano ku dhowaad ka hor ayuu nagu yidhi: aabbahay buu yidhi, aabbahay oo 29 sano aasan ayaa loo baahday. Masaajidku magaalada dhinaceega ayuu ku yaalay. Deedna waxaa loo baahday buu yidhi maaragtaane in masaajidkii la waasiciyo, la ballaadhiyo. Masaajidka dhinaca dambuu kaga aasnaa, magaalada dhinaceegana uu ahaa masaajidku. Marka magaaladii baa weynaato, hareeraha ka martay masaajidka. Markaa qabrigu inuu ku dhex yaallana lama ogolo. Deedna waxaa la yidhi: waxaan doonaynaa inaad noo idanto, maadaama maskiidkii aan u baahannahay in la waasiciyo, xaafadii iyo dadkii ay bateen, inaan la naqliyo aabbaha meydkiisa ama wixii ka hadhay jidhkiisa intoo la naqliyo in qabuuraha muslimiinta loo geeyo, noo idan. Waa nii idmay baan ku idhi, anaa gacanteeda ku faqay buuhi markaa qabriga gacantayda. Deedna markaan waxaa dhacday buu yidhi sidii maalintii aan ku dhignay, waa 29 sano ka hor, siduu ahaa isagoo oo ciiddii uun bas kafankii ay ka cuntay ayaan qaadno, markaasaan qabuuraha ku darnay buu yidhi. Laana aabbahay xafidan likitaab illaahi buu ahaa, mid kalaamka Ilaahay caza wajalla xafidsan oo qur-aanka xambaarsan buu ahaa buu yidhi. Marka alambiya calayhim assalaam washuhadaa wa xamalat alqur'aan baa la yidhi, saddexdaa qolo ciidda sidii loo dhex dhigay bay u yaallinoo ciiddu waxba kama cunto. Marka maalintaa jumcada maxaa maalmaha looga fadilay baa waxaa looga fadilay waa shantan khasladood weeyaan. Nebi Aadan baa la abuuray, Nebi Aadan baa jannada la geliyey, Nebi Aadan jannada jumco laga soo saaray. Maalin jumcana saacadda qiyaamada dhici doonta, maalintaa jumcadana waxaa ku jirta saacatulijaaba buu nebigu yidhi. Laanna khalqiga Ilahay isagaa kala fadilay, maalmihii baa la kala fadilay oo dhulkii baa la kala fadilay. Dhulkii buqcadaha adduunka ugu khayr badan waa buqcadda xaramka ku yaalla wey, xaram almaki, uma almadani, uma Masjid alaqsa. Xaram almaki, buqcadda xaramku ku yaallo ee xaddulxaramka la yidhaahdo, waa buqcadda adduunka ugu khayr badan bay culimmadu yidhahdaan. Salaada xaramka Maka lagu tukadana waa 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood ba lagu qoray ajarkood. 100,000 oo salaadood waa imse sana ma taqaanaa? Waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen baa la yidhi. Hal salaadoo Maka aad ku tukataa waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen. Qof salaad iyo cibaado ku jira ajarkii baa loo qorayaa. Sadaqada Maka aad ku bixisaa waa intaa in leeg weeyaan. Soonka Maka aad ku soontaa waa sidaasi lamida weeyaan. Ama Madiinat Almunawara, xaram almadani, isaguna xuduud buu leeyahay, waa 1000 salaadood isagu, halka Masjid Alaqsana uu yahay 500 oo salaadood. Deedna haddana masaajidii baa khayrulbiqaac oo dhulkan magaalada imika meesha ugu khayr badan waa masaajidka.
Axabu lbilaadi ila Allahi baa nebigu yihi almasaajid, wa abqadu lbilaadi ila Allahi alaswaaq. Nebigu sal alla alay wasalam waa kii lahaa dhulka meelaha ugu khayr badan ee Ilaahay casa wajalla agtiisa loogu jecel yahayna buu nebigu yihi waa masaajidda, dhulka meelaha loogu necab yahayna buu nebigu yihi waa aswaaqda weeyaan buu yidhi. Dhulkii baa la kala fadilay oo maalmihii baa Ilaahay kala fadilay oo bilihii baa Ilaahay kala fadilo. Bisha bilaha ugu khayr badan waa bisha Ramadaan weeyaan. Maalmaha maalin maalmaha ugu khayr badanna waa cashara Dilxija weeyaan. Habeenada habeenka ugu khayr badanna buu nebigu Qur-aanku sheegay waa Leylatulqadri weeyaan. Haddana bani aadankii balukaale, bani aadankana waa la kala fadilay iyaka. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin baa Ilaahay yidhi. Waa la kala sarraysiiyey bini aadanka. Fadala Allahu caza wajalla bacdahum calaa bacd. Fadala Allahu alghaniya cala alfaqiir, almuslima cala alkaafir. Ka muslimka ayuu ka fadli badan yahay, gaalku ka fadli badan yahay, hanigu ayuu ka fadli badan yahay, faqiirku ka fadli badan yahay, ka caafimaadka la siiyey ayuu ka fadli badan yahay, ka xanuunsan buu ka fadli badan yahay. Waa la kala sarraysiiyey bini aadanka. Deedna nebigu waa kii saxaabada ku yidhi: dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Fuqaradii muhaajiriinta waa markay Madiine u soo hijroodeen, ay dhibaata Madiine kula kulantay, xanuun iyo gaajo iyo dharla'aan iyo hoyla'aan, ayaa fuqaradii muhaajiriintu intay isa soo urursadeen bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay nebiga ku yidhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa waannaciim almuqiim. Markaabay yidhahdeen: Nebi Allow, nimankii muuminiinta ahaa ee maalqabeennadii jannada darajaadkeygii sarsare iyo naciimkeygii muqiimka ahaa iyaka ayaa la tego nooga fadli batay. Markaabuu nebigu yidhi: sidee ku dhacday nigaga fadli bateen, ii sheega. Waxay yidhahdeen: yusalluuna kamaa nusallii, wayasuumuuna kamaa nasuum, wayatasaddaquuna walaa natasaddaqu, wayactiquuna walaa nactiqu, wayaxujuuna walaa naxuju. Waxay yidhahdeen: Nebi Allow, xagga salaadda waan ka simannahay oo salaaddii nama dheero maalqabeennadu, xagga soonka waan ka simannahay oo soonkana maalqabeennadu nama dheero, laakiin waxayna dheeraanayaan waxa weeyaan jihaadkii bayna dheeraanayaan, leanna jihaadka dhaqaalaha ayaa lagu baxaa. Xajkii bayna dheeraanayaan, xajka dhaqaale ayaa ku baxa. Cidqu raqaba, addoommaha in la soo gado oo dib loo xoreeyayna dheeraadeenoo dee annagoo addoon lacagan ku soo gadanoo dib ugu xorayno ma haysanno. Cimradii bayna dheer yihiinoo deedna cimradiiba iyaku tegayaan, sakadiiyo sadaqadii bay bixinayaan, annaguna sakadiiyo sadaqadii waxaan ku baxayno ma haysanno yidhahdeen. Markaabuu nebigu sal alla alay wasalam waa kii ku yidhi: afalaa ucallimukum shay-an tasbiquuna bihi man bacdakum, tasbiquuna bihi man sabaqakum, wa tasbiquuna bihi man bacdakum. Hadal macnihiisu ahaa, ma inii sheegaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam camal kuwa inaga badiyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga sii badisaan, uusan qiyaamahana aysan dhici karin qof inaga fadli badan inuu yimaado ilaa mid sameeya taa adininkuna aad samayseen oo kale mooyaane. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: haa, noo sheeg. Waxauu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaadda markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, 33 jeer baad odhanaysaan subxaana Allah, 33 jeerna waxaad odhanaysaan alxamdu lilaah, 33 jeerna waxaad odhanaysaan allahu akbar. Deedna markaasay xadiiskii nebiga sal alla alay slam intay ka qaateen ayay aqalladoodii kula noqdeen. Zamankaasi waxaa caado iyaka u ahayd tabliiqu risaala wax la yidhaahdo. Intay iminka xadiiska ay maqlaan deedna ay ku camal falaan ayay isla markaaba dadka gaadhsiin jireen, oo manhaja nabawiga ayaa sidaa dhigaya, manhaaj arasuul calayhi salaatu wasalaam, manhaj annabawi fi dacwati ila Allahi caza wajalla wa fi tacliimi watacallum. Waa maxay? Hadda cilmiga nebiga ay ka maqlaan may haysanaynin, camalkay ku weelaynayeen, deedna markaasay ummadda markaaba u sheegayeen. Cabdilaahi ibn Cumar ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa odhan jiray: 10 aayadood markay nebigeenna dushiisa ku soo degto maanu dhaafi jirin 10-kaa aayadood ilaa aan baranno oon ku camal falno oo waxayna farayaanna la imanno, waxay naga reebayaanna aan ka reebtoonna mooyaane, 10-kaa aayadood maanu dhaafi jirin buu yidhi. Sida zamankeennan maanta dadku aqoonta u urursanayaan aysan ugu camal falaynin, sidooda sidaasoo kale ayaku ma ahayne, in yar bay nebiga ka baran jireen, deedna intaasay ku camalfali jireen.
Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Cabdulaahi bnu Mubaarak raxmatullaahi caleyh ayaa odhan jiray: talabna aladaba xiina faatana almu'adabuun. Aadaabta islaamka waxaan ku baraarugnay, waxaan ogaanay diinta ku camalfalkeegu inuu ka muhiimsan yahay wax walba. Laakiin goormaan ku baraarugnay, yidhaahdeen, dadkii akhlaaqda lahaa, dadkii dhaqanka wanaagsan lahaa, dadkii diinta ku camalfalayay markay dhinteen ay naga hor dhammaadeen ayaan ku baraarugnaye. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi, buu odhan jiray Ibnu Mubaarak. Aadaab yar, dhaqan wanaagsan oon ku dhaqanno ayaan uga baahi badannahay, bay odhan jireen taabiciintu, oqoon badan oon yeelanno. Zamanka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa badnaa. Hadalhaynta diintu ma badnayn, laakiin maxaa badnaa? Ya ku dhaqankaa badnaa. Zamankeenna ka hadalkaa badan, hadal badan baana naga duubay, laakiin intaan ku dhaqmayn Ilaahay baa og. Waxa aan ku hadlaynana qiyaamaha waa la isweydiina, ogaada. Qoladaydan wucaadee lagu ibtileeyey inay dadka wax u sheegaan waa lana weydiin. Qolada dhegaysa jecel ee dhegaysa naga taageertana iyakana waa la weydiin qiyaamaha. Qolo qayilaysaan maalin jawlad ku qaadno, markaasay Sheekh Xuseen, hee, hadda xadiiskaagii baa noo socdoo taageerayaashaadaan hay gu yidhahdeen. Markaasaa ku yidhi: waa khayr, horta waa khayr baad dhegaysanaysaye, oo dee awalba heese iyo balaayo kalead dhegaysanayseene, marba haddaad culummada hadalkooga dhegaysanaysaan way fiican tahee, laakiin taageerayaasheedu waa inay isbeddel keenaan mise inay wax duubtaan unba? Isbeddel baan u baahannahay. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ila kaiirin min alcilm. Ibn Mubaarak raxmat ullaahi calayh baa odhan jiray, Cabdullahi ibnu Mubaarak: adab yar, dhaqan diineedoo yaroo kooban oon ku dhaqannaan uga baahi badannahay in badan oon maqallo, in badan oon baranno. Lidaalika cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaadhnaa. Way maqlayeen, way ku camalfalayeen, markaaba dadka walaalahooda ay u sheegayeen iyagu. Saddexdaa way wada socdeen: barashada diinta iyo ku dhaqanka diinta iyo diinta shaqadeedu. Saddexdaa cahdigii nebiga ma kala hadhayn. Ku dhaqanka inay bartaan waajib sharcigay u arkayeen. Ka hadda soo islaamaa diinta markaaba baranaya. Inay diinta ku dhaqmaan oo aayadda qur-aanka ku soo degtay nebiga markaaba ay cilmi ku weeleeyaanna sharci diini ay u arkayeen iyaku. Inay markaaba ummadda u sheegaana, dadka khayrka sii gaadhsiiyaanna sharci diiniya bay u arkayeen iyaku. Marka nimankii fuqaradii muhaajiriinta ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiskaa u sheegay, isla markiiba xadiiskii may haysane, bal xadiiskii markiiba magaalada Madiinu gaadhay. Aqal walba xadiiskii waa laga sheegay. Nebigu hadalkaa buu yidhi, nebigu sal alla alay slam sidaasuu yidhi. Deedna markaasaa raggii maalqabeennadii xadiiskii uu soo gaadhay, ila wax ka mancinaya ma jiree, markiiba iyakuna adkaartii bay bilaabeen bacda kulli salaa inay laazimaan 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeerna Allahu akbar inay yidhahdaan. Deedna markaasay ku soo noqdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, walaalahaya xadiiskaad noo sheegtay ayakana xadiiskii uu gaadho, weli xaggii xoolaha wayna dheer yihiin iyo xaggii dhaqaalaha. Markaa buu nebigu uhi: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Dalika fadlullah, nicma almaalu saalixi lirajuli saalixi baa la yidhi. Maadaamay rag wanaagsan oo alla kacabsile ay yihiin, dee maalkoogii maadaama Ilaahay ugu dhowaanayaan oo daacadda u adeegsanayaan oo sakada ka bixinayaan oo xashka ay ka tegayaan oo dadka addoommahe la addoonsanayo intay soo gataan ay xor siinayaan, xorriyad ugu deeqayaan, waa fadli Ilaahay oo Ilaahay qofku doonu siiyaa buu rasuulku ku yidhi. Saasaa zamankii nabigeenna sal alla alay wasalam qof walba makaanadiisa loo sheegayo.
Waxay ku kala fadli badan yihiin, Ilaahay dadka de isagaa kala fadilay, xataa nebiyada la kala fadilay, ogow. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaat waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat waayadnaahu biruuxi lqudus, ila aakhir alaaya. Tilka rusul, rusushii Alla uu soo diray baa lagu leeyahay, ayaa la kala fadiloo la kala sarraysiiyey. Rusul maxaa lagu kala fadilay? Ibraahim calayhi salaam khullada lagu fadilay oo Khaliiluraxmaan baa laga dhigay, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Muuse calayhi salaam maxaa lagu fadilay? Wakallama Allahu Muusa takliima. Muxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu fadilay? Wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Ciise maxaa lagu fadilay? Ruuxda Ilaahay baa caza wajal laga abuuray isaga bilaa aabbo. Markaasaa mucjizaad waxaa la siiyey khawaariq alcaadaat, basharku waxay yaqaaneen oo dhan kala dallaacinaysa. Bashar caqliga bini aadamka wuxuu yaqaanay wax ka duwan oo caqliga bini aadamka dhanba jeexaysa, mucjizaad caynkaasa Nebi Ciise Ilaahay gacmihiisa uu ka soo daahiriyey. Marka ambiyadii baa lagu leeyay waa la kala fadilayba. Dhulkii baa la kala fadilay oo maalmihii baa la kala fadilay oo diinihii baa la kala fadilay. Ogow, afdal diin, diinteenna Islaamku waa min afdal aladyaan. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci, nebigu wakiilaha sal alla alay wasalam. Maalintuu Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu nin yahuudiya ayuu ka soo qaaday warqad, kalimaad Towraad ka mida ayuu ka soo qaaday. Markaabuu nebiga ula yimid, uu ku yidhi: "Nebi Allah, ma kugu dul akhriyaa kalimaadkaas Towraad ayaa ninkaa yahuudigan ka soo qaadee, bal ha eegtide?" Wejigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa isbedelay. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu yidhi: "Yaa Muusa, yaa Cumar." Cumar keliya maahna, nebigu hadal khitaab caama oo ilaa qiyaamaha usuul inoo ah buu nebigu inoo jeediyo. Wuxuu yidhi: "Anoo maanta noolo adduunyada jooga oo dhexdiinna ku sugan, hadduu Nebi Muuse iman lahaa ood aniga iga tegi lahaydeen ood Nebi Muuse raaci lahaydeen, waad hallowdeen," buu nebigu yidhi, "waad lunteen oo dariiqii xaqa waad ka weecateen. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii." Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, buu rasuulku yidhi, waddo kale ma qaadane, waddadeedaasuu soo qaadi lahaa, buu rasuulku yidhi. Jamiica alambiyaa waalmursaliin, nebi kastoo adduunkan imanayay, intuusan imanayn risaaladda aan loo soo dhiibin, ayaa Rabbulcaalamiinka ballan ka qaadoo lagu yidhi: "Adigoo kitaabaan kuu dhiibnay oo shareecaddaana aan kuu idannay, haddii Nebi Maxamed oo adduunyada yimaado adoo jooga, inaad shareecaddiisa raaci ood nebinimadiisa qiri ood isaga ku dabadayan oo dariiqadiisa aad mari, ballan qaada," baa Ilaahay nebi walba uu ku yidhi. Markaasuu nebi walba Ilaahay hortii uu ballan ku qaaduu yidhi: "Waa iga ballan, Alle hortii waxaan ballan ku qaadayaa, anoo rasuuloo nebiyo shareecad la ii dhiibay, hadduu Nebi Maxamed adduunka dusheeda igu soo gaadho, inaan isaga rumaynoo raaci ayaan ballan ku qaadayaa," buu nebi walba Ilaahay hortiisa ballan ka qaaday. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay soo diray shakhsiga ugu khayr badan oo ugu fadli badan waa isaga. Mansilada jannada ugu sarraysana isagaa la siiye ugu mansilada jannada ugu sarraysa, alwasiila. Xadiis waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Aadaanka markaad maqlaysaan, mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba dhahada," buu nebigu yidhi. Dabeedna adinku markuu mu'adinku dhammeeyana, aniga igu salliya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiilo, wasiiladu waa maxay? Waa mansilad jannada ku taalla, buu nebigu yidhi, aclaa mansilatin fi ljanna, jannada Ilaahay uu abuuray waa mansilada ugu sarraysa weeyaan. Waa ducadan marka mu'adinku adinka uu dhammeeyo sunnada in lagu duceeyo: "Allahuma rabba hadihi dacwati taama salaatu lqaa'ima aati Muxamadan ilwasiila," akhirkeega. Mansilada jannada ugu sarraysa nabigeenna Ilaahay siiyey, waa tafdiil, Ilaahay baa fadilay. Qur'aankeenuna qur'aan wixii kutub samaawiya samada ka soo degtoo dhan, qur-aanka ugu sharaf badan ugu qiimo badan waa qur-aankeenna, ugu alwaxyu almunazal.
Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Ilahay waa ka Qur-aanka noogu sheegay: Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bayinaat, bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm wma yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Qur'aankaas kutubu samaawiya oo dhan waa kalaamka ugu fadli badan ugu Qur-aankaas. Waa khulaasat ladyaan bay culimmadu yidhahdeen. Khulaasat ladyaan waxalli wixii shareecad iyo diin Ilaahay samada uu ka keenay, khulaasadii waa Qur'aanka Kariimka. Khulaasada Qur'aankuna baa la yidhi waa Suuratu Lfaatixa weeyaan. Suuratu Lfaatixa khulaasadeeduna waxa weeyaan waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qur-aankii lafdigiisaa kala fadli badan ogow. Aayadda Qur-aanka ugu weyn waa Aayat Alkursiy. Suuradda Qur-aanka ugu weyn waa Suurat Alfaatixa. Suurat Faatixa um alqur'aan. Khulaasat ladyaan waa Qur-aanka. Qur-aanka lagu soo koobay. Injiil haddaad doonto bay culimmadu leeyihiin Suurat Lmaa'ida akhriso. Towraad haddaad u baahata inaad ogaato, Suurat Lbaqara ka dhex doondoon. Injiil haddaad u baahato, Suuratu Ala Cimraan tag. Zabuur haddaad doonto inaad akhrisato, juscamahoo dhan akhriso, lanna Zabuur waa diintii Nebi Daa'uud loo soo dhiibay, mawciday u badnayd badankeedu. Juscamuhuna axkaamba kama hadla inta badane, mawciduu ka hadlaa juscamuhu. Abuurka Ilaahay siduu khalqiga u abuuray buu ka warramaa, samaawaadka, jannada, naarta, aakhirada, qiyaamaha. Ninka doonaya buu Nebigu yidhi, maaragtaane, ninka doonaya inuu arko yowma alqiyaama ka ra'ya caynin ha akhriya baa la yidhi suuraddaasi, Suuratu Camma, Suuratu Naba, Ida Shamsu Kuwirat iyo suuratu Ida Samaau Infadarat. Suuradaha ku yaalla juscamaha waxay ka warramayaan intooda badan waa mawcido. Aakhiraday ku xasuusinayaan, jannaday kugu baraarujinayaan, naartay kaaga digayaan, yowma alqiyaamay ka warramayaan, maalinka qiyaamaha sida loo kala bixi doonay ka warramayaan. Zabuur diintii Nebi Daa'uud loo soo dhiibayna badankeegu mawciday u badnayd, shareecaddu wayba ku yarayd baa la yidhi. Marka Qur'aankii baa la kala fadilo lagu leeyahay aayadda Qur-aanka ugu weyn waa Aayat Alkursiy. Haddaad akhrisato habeenkii markaad seexanayso ilaa waagu ka baryaayo, malag baa saa kuu dul fadhinaya, ku ilaalinaya malag. Abaa Hurayra radia allaahu canhu, xadiiskii ku yaallay fi sunan inay aayaddaasi ay tahay aayadda Qur-aanka ugu weyn, qofka akhristana Ilaahay dhinaciisa laga ilaalaynaayo. Shaydaan baa cilmigaa baray, shaydaan, shayaaiin aljinni baa bartay cilmiga maxayday Abaa Hurayra. Xadiiskii dheeraa uu Nebigu sal alla alay slam uu u xil saaray Abaa Hurayre inuu ilaaliyo zakaatalmaalka, timirta la soo qaada iyo raashinka, buu Nebigu ku yidhi: adigu ilaali oo gaadh ka qabo oo ka xiraasee dadka kale, maaragtaane ka xiraasee. Habeenkii halka anuu joogay buu yidhi unbaan arkay maaragtaane xayawaan yimiday oo guranaya. Markaasaan qabtay oon idhi: la arfacannaka ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan kuu geyn oon kuu geyn. Deedna markaasuu ii cawdu igu yidhi: nin faqiira oo miskiina oo saaxiibalciyaal oo gaajoonaya ayaan ahee, kugu soo noqoni maayo haddee toole, maruun isii daa. Deedna waa sii daayey. Waagu markuu baryey buu Nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixata? Xalay toole kii aad xidhay eed gacanta ku dhigtay muxuu kugu sameeyey? Oo yaa Rasuul Allah, uu ii ashkatoodo, wuxuu ka cawday in maaragtaanay ubad uu leeyaho gaajo iyo baahi u keento, uuna ii ballan qaaday inuu maaragtaan igu soo noqon doonin. Markaa buu Nebigu yidhi: waa beenaale weeyaan, uu kugu soo noqoni doonaayo halkii u fadhiisa buu ka yidhi ilaali. Nebiga markaaba waxii baa u sheegaya. Haddana habeenkii ayaa halkii baan u fadhiistay buu yidhi. Habeen labaad, haddana habeen saddexaad.
Ilaa aan ku idhaahdo mar walba waad ii dhaarataay oo waxaad tidhahdaa ma soo noqonayo, haddana waad soo noqotaa, beenaalaa tahe, maanta ku dayni maayo, nebigaan kuu geynaya calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu ku yidhi aayad baan ku baraya kitaabka Ilaahay ku taalla, haddaad aayadda aad akhrisatid hee haddeetoole ay arki maysid aniga, xagga Ilaahayna waa lagaa ilaalin oo xaaris baad helaysaa xagga Ilaahay kaa ilaaliye, maanta aayadda iga baro oo dib dambana kugu soo noqoni maayo iddaa. Deedna aayadda Qur-aanku u sheegay aayat alkursiy. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u tagu u sheegay. Markaabuu nebigu yidhi isagoo been badana ah ayuu xalay run kuu sheegee, yaa Abaa Hurayra, habeen saddexdaa habeen oo dhan kii aad qabanayseed sii daynaysay ciduu ahaa ma garanaysaa? Maya, shaydaankiibuu ahaa buu nebigu ku yidhi. Aayatalkursigu markaa waa aayatulxifaada, waana mustaxab bacda salaad walba in la akhristo, oo fadaa'ilkeyga nebigaa noo sheegay, iyadoo aayaddan adiga ku ilaalinaysa salaad ilaa ka salaad lagugu ilaalinayo ayuu nebigu kuu sheegay fadaa'ilka laga helayo. Ilaa shaqada adduunyada markaad shaqo meel ka qabanayso, mushqaayadda intaad qaadanayso waa in laguu sheegaa. Haddaanad laguu sheegin bashaarkaad ka qaadanayso, niyad ku shaqayni maysid. Lidaalika maadaama salaaddii aad ka baxday duhur ilaa salaadda casr laga gaadhaayo, balse Ilaahay kuu ilaaliyo oo malaa'igtu intay kuu timaaddo ay gaar kaa qabato, aayatalkursi waa inaad akhrisataa. Aayatalkursiga fadligii laga helaya buu nebigu noo sheego, wuxuu yidhi salaada marka uu ka baxo qofka aayadda akhriya buu nebigu yidhi, isagiyo jannada gelideeda waxa u dhaxaysa keliya inta naftu halka ay ka baxayso. Jannada gelideeda maxaa kaaga dhiman? Naftu intay kaa dhacayso. Marka Qur-aanku waa dawo, Qur-aanku waa cilaaj, Qur-aanku aduu ku ilaalinayaa, diintu aday ku ilaalin, lacagta adaa ilaaliya oo lacagta bini aadamku u ilaalshadaa, laakiin diintu qofka muuminka iyadaa ilaalishay. Ogow, qowlu Cumar weeyaan aw Caliy, almaala taxrusuhu waalcilmu yaxrusuka buu yidhi. Xoolaha adaa ilaalinaya oo meel adag baad ku ridanaysaa oo baanankaad dhiganaysaa oo meel adag oo dadna ku arkayn baad ku aasaysaa, laakiin cilmiga diinta haddaad baratood ku dhaqanto, diintu iyadaa ku ilaalin. Diintu cimrigaagay ku ilaalin oo dhaqaalahaagay ku ilaalin oo caqligay ku ilaalin oo awlaadaaday ku ilaalin oo noloshaada adduunyada dhacdhaca iyo maalaayacniga iyo zallaadka noloshaada kaaga ilaalin. Diintu aday wax ku tari mooyaane, adu diintu waxba ma taraysid. Diintan iyadaa waxayna taraysa innaka, laakiin qaladka inaga dhacay maanta waxa weeyaan weli aan ka soo noqon laanahay inaad dadka qaar baa u haysa diinta inay wax u qabtaan iyagu. Oo madrasad baan dhisay, adaa dhistay, maxaad u dhistay? Adaa dhistay madrasadda. Maskiid baan dhisay, deedo ka waran, way fiican tahay, laakiin adaa dhistay. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Ninka Ilaahay dartii aqal u dhisa, masaajid baad Ilaahay dartii u dhistay, adaa Ilaahay aqal jannada kaaga dhisaya. Madrasad baad adduunka Ilaahay dartii meel uga furatay, adaa Ilaahay aqala jannada uu kaaga dhisaya. Qof muslimaad khayrka ugu yeedhay, khayrka aad ugu yeedhay adigaa ka faa'iidaysanoo lagu qorayaa. Muslim baad sadaqad siisay miskiina, sadaqada uu ku sii qaado waa xawaaladii aakhiro, aakhiraad usii dhigatay. Ugu xawaaladaha adduunkaa naqaanaa soo maa? Ya xawaaladda aakhiro ma taqaanaa? Waa zakada iyo sadaqada weeyaan. Mid miskiina maalin inagoo gaadhi wadanuu soo iska ag taago, marka kuwii la socday baa lacag hayo, lacagtii buu soo saaray. Lacagta Jabuutina waxaa ku jirta lacag birbir ah, 500 oo faran, 250 faran. 500 marka waa taqriiban waa $2.5. Birta kale labaadna waxa weeyaan waa dollar iyo badh. Birta saddexaadna waxa weeyaan waa dollar, taqriiban waa thuluthay. Markuu lacagtii u soo saaray buu tii u yareed buu yidhi hasiisid. Marka kii miskiinkuna wuxuu yidhi war xawaaladii aakhiraan aheyd ta badan isii buu yidhi ha kuusii qaadaya. Masaakiinta laftigoogu baryahan iyaguna farsamadii bayna la fahmeen moogta.
Inaan bukhalaa noqonna bay fahmeen. Faman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Zakada haddaad la bixi weydo oo sadaqada la bixi weydo oo maskiid la dhisay wax ku darsan weydo oo diintaada wax gashan weyda baa Ilaahay ku leeyahay, adaa naftaada khayrka kala bakhaylay. Ogow, Ilaahay waa hani, uu ka deeqtoon yahay Ilaahay adiga. Cibaadadeenna uma baahno, salaadeenna uma baahno, sakadeenna uma baahno, soonkeenna uma baahno, cilmigeenna uma baahno, dacwaddan aan ku qayleenna uma baahno. Innakaa diinta u baahan mooyaane diinta iyadu inooma baahno. Diinta aday ku ilaalin, diintu aday ku cisayn. Xasinuu amwaalakum bizakaa, daawuu mardaakum bisadaqa, istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biducaa. Nabowi ayuu ku sheegay Ibn Qayim, Allah u naxariistee. Balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu yidhi duca kala hortaga buu nebigu yidhi. Xoolihiinnana zakada uga dhigay buu nebigu yidhi xirsi xidh. Haddaad dooni xoolahaagu inay kuu noqdaan xoolo maxfuud oo ilaalsan oo kobcaya, zakada un ilaali. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiina inaga bukoodana sadaqada ku daweeyey buu nebigu yidhi. Sadaqadaad bixisay kii kaa bukay bay kuu daweynaysaa. Zakadaad bixisay xoolahaagiiba darayada kaaga dhabaysaa. Baryadaad la timiday balaayo soo socotaa Ilaahay kaaga leexinayaa. Marka diintu ma aday wax ku taraysaa mise adaa wax taraya? Yaa diintu aday wax ku taraysaa, ogow. Diintu aday wax ku tari. Ilaahay waa hani. Asmaadiisa waxaa ka mid a Alghaniy, Alghaniy, Alhaadi, hanuuniye, hanuuniye ka waxdeeye waa isaga, cid kale maaha. Hidaayadda tawfiiqda Nebi Maxamed baa laga diiday o la yidhahdo ma haysid hanuunka. Hidaayadda waafajinta nebigaa laga diiday markuu adeerkii uu u laqinaya tawxiidku ku lahaa, adeer kelmadda ay maqashay qiyaamahan kuu shafeecad qaadiye. Markaasaa Ilaahay ku lahaa innaka laa tahdi man axbabta, kaad adigu jeclaata ma hadayn kartid baa nebiga lagu yidhi sal alla alay wasalam. Hadday cid qof hadduu qof hadaynayo, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib buu hadayn lahaa, Ibraahim calayhi salaam aabbihii buu hadayn lahaa, Nuux calayhi salaam inankiisii buu hadayn lahaa. Ambiyadoo dhan u fiirsada Qur-aanka, haadii waa Ilaahay jalla wacala. Nabigeenu sal alla alay slam wuxuu aad ugu dadaalayay adeerkii Abaa Taalib inuu soo islaamo, laakiin Ilaahay uma qadarin hidaayadda. Aad buu u jeclaa inuu hanuuno adeerkii. Fatxi Maka, markii Maka la furtay, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu aabbihii Abu Quxaafa oo xirribahaasi caddaadeen oo madaxuu caddaaday oo duqa oo gaboobay oo indhala ayuu gacanta intuu soo qaaday buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa markii dadkii Maka ku hadhay ay badankoogu wada islaami doonaan, lanna Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu waa saxaabiga keliya baa la yidhi hee isagii saxaabi buu ahaa, ubadkiisu asxaabu rasuulilaahi bay ahaayeen, aabbihii saxaabi buu noqday, hooyadii oo la odhan jiray Umuramaan saxaabiyad bay noqotay. Waa saxaabiga keliya labadiisii waalidna Ilaahay muslimiin uu ka dhigay, ubadkiisiina Ilaahay wada islaam uga dhigay. Aabbihii oo duqoo gaboobay buu gacmaha intuu soo qabtuu soo tukubiyey, markaasuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo Qurayshi saf saf ugu jirto, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Markaa buu nebigu saro kacay, waayo nebigu aad buu u ixtiraami jiray Abubakar Sidiiq, waayo Abubakar waa ninka keliya maalintii Qurayshi nebiga ay goysay ee dhaqaalaha ay ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa ee yidhi nebi Allow, dhaqaalahan anigu aan haysto sidaad anigu aan u isticmaalo adiguna waad u isticmaali kartaaye waxaad doonta ka qaada ku yidhi. Maalintii nebiga Maka laga saaray, shakhsigii nebiga godka la galay buu ahaayee la baxay. Marka nin qiimale weeyaan Abubakar.
Idna markaabuu u keenay aabbihii oo duqa. Markaabuu nebigu ixtiraamu Abubakar ixtiraamaya ayuu yidhi, duqa maad halkiisa ku dhaaftida Abubakarow, anaa u tegi lahaayoo ka fudude. Markaabuu yidhi, may yaa Rasuul Allah, cilmiga waa loo yimaadaa, adiga waa laguu imane, adigu cid u tegi maysid buu ku yidhi, waa lagu imanaya adiga. Markuu gacanta u saaray, gacantii Abuquxaafa markuu nebigu gacanta u saaray ee tawxiidka uu nebigu u laqinayey, Abubakar lilmaa ka daadatay. Markaa nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaabakar, maanta waa maalin farxada, maxaad adigu la ooyeysaa? Yaa Rasuul Allah, anuu markaan farxi lahaa ma kuu sheegaa? Waxaan farxi lahaa halka aabbahay maanta uu joogo, Abu Taalib oo adeerkaayoo joogi lahaa, ood adigu farxi lahayd baan ku farxi lahaa buu ka yidhi. Maqaamka Abubakar uu gaadhay bal eega inuu nebiga raalli geliyo. Abubakar shaksi la gaadhi karaya maaha. Xataa shucuurtii Nebi Maxamed baad moodaa inuu bannaanka ula soo baxay dareenkii. Halka aabbahay maanta uu ka islaamayo uu joogo aabbahay, adeerka Abaa Taalib oo joogi lahaa oo gacanta kuu saari lahay oo ashahaadan lahaa, ood adiguna markaad aragto adeerkaayo kuu islaamaya aad farxi lahayd, ayaan aniguna farxi lahaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah. Laakiin Ilaahay ma qadarin inuu adeerkii islaamee. Ilaahay wuxuu qadaray Bilaal oo xabashiya inuu islaamo, Salmaan oo farisiya inuu islaamo, Suhayb oo ruumiya inuu islaamo, Waxshay oo qaatilu Xamza ah oo ninkii Nebi Maxamed adeerkii dilaya inuu islaama Ilaahay qadaray. Marka hidaayadda ayaa haya, hore ayaa haya hanuunka. Ilaahay weydiiso. Markaa qof walba hidaayadda Ilaahay weydiiso, ihdina asiraat almustaqiim. Waa ducada ugu qiimo badan ee Qur-aanka ku soo arortay ducadaas. Ya Allah, dariiqa mustaqiimka nagu hanuunay. Kii yaraa, kii weynaa, kii maalqabeenkii, taajirkii, madaxii, mijihii, maskiidka markaan soo gallo ee laba ragca tukanaynaba, baahida keliyan Ilaah agtiisa hortiisa aan ku sheeganaa waa hidaaya. Ilaahow dariiqa mustaqiimka mari. Dariiqee? Dariiqii dushii aad kuway dushooda aad ugu nicmaysaad ka yeeshay, alambiyaa, nebiyada iyo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo sulaxada, dadkii aad jecleed waa kuwaase. Jidkaad marisay Ilaahow annakana mari, oo Ilaahow hana marin kuwii aad adigu aad u cadhootay, waa yahuud, iyo kuwii jidka toosan ka lumay ee baadiyoobayna waddaday qaadana Ilaahow naga leexi baad ku ducaysanaa maalin walba. Maskiidka markaad joogtid, ihdina siraat almustaqiim. Laakiin bannaanka markaan u baxno, dhaqankii islaamka kuma dhaqmaynee, labada aan ka cawdibilaysanayna dariiqooga in layna mariyo ayaan noloshoodii maantaan ku dayanaynaa, oo dhallinyaradeenni ku dayanaysaa, oo gabdhaheennii ku dayanayaan, oo maaragtaane caroosadii kaga dayanaynaa, oo safarkii kaga dayanaynaa, oo dharqaadashadii kaga dayanaynaa, oon tacliintii kaga dayanaynaa, oon iyaka aan u arkayna inay horumar hayaan, bal loomaba arkaba in horumarku hayo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu. Maskiidka dhexdeeda ihdina siraat almustaqiim, khaarij almasjid markaan u baxnana cid kaleaan ku dayanaynaa maanta. Hadday dharqaadasho tahay cid kaleaan ku dayannay, hadday timo xirasho tahayna dad kaleaan kaga dayannay, hadday tarbiyatal awlaad noqotona dad kaleaan kaga dayannay, hadday caroos tahayna dad kaleaan kaga dayannay, hadday manhaju tacliim hadday tahayna dad kaleaan kaga dayannay. Jaamacad bay ka baxayaan, dharkay ku qalinjibinayaan, bal sheeg, ma is weydiiseen dharkeen ku qalinjibiyeen ardaydeennu? Halkuu inaga soo galay? Yaad ku dayanaysaa? Diinta islaamka sheegata looma baahna, islaamnimada sheegata ku dhaqantaan u baahannahay. Cid diinta ku dhaqantaa loo baahan yahay maanta oo ku dhaqanta. Dad badan baa sheeganaya, qabiilkaa la sheegtaa, laakiin diinta waa lagu dhaqmaa. Soomaalidu waa balcagsi, qabiilkay ku dhaqantaa, diintana Soomaalidu way sheegataa. Qabiilkaan ku dhaqannaa, qabiilka waa ku dhaqannaa, waan u dagaalanaa, dhaqaalahaan u bixinaa, waan u ficiltannaa, laabtaan iska garaacnaa laabta. Diinta islaamkana waa sheeganaa, 100% islaam baan nahay.
Juqraafiga 100% baad qoran tahay, laakiin salaadda boqolkii imsaa tukata? Qabiilka inaad sheegatay shareecaddu kuu jidaysay, litacaarafuu laa litaqaataluu maaha, waa litacaarafuu. Laakiin diinta islaamka markay noqotana hee, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Itibaac baa loo baahan yahay, itibaac sheegato maaha, itibaac, ku dayasho, ku dhaqan. Waa halkaa ku kala weecana innaka iyo salafu hadihi lumma. Muslimiinta maanta zamankan adduunyada ku nool iyagoo diinta islaamka haystee daliilin yihiin ay dullaysan yihiin oo ilaahay khayrkii maanta ay barayaana gacmaha hoos haystaan. Waayo laana sharcigiina kuma socdaan, caqligoogiina kuma socdaan. Muslimiintu maanta badanaa caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Markaa bay ku odhanayaan wadaadka wakhtiga lama socdo. Anaa baaqi ku yeeshee boqolo maalin dheedhaa wakhtiga lama socotay, aduu aakhiro baad ka hadashaa. Warkii aakhirada inaad dhegaysata diyaar umatiida ka warran intuu qalbiga engegay. Haddii ilaahay lagaala hadlayn oo aakhiro lagaala hadlayn oo islaamnimada ku dhaqankeyga lagaala hadlayn, maxaa lagaala hadlay marka? Qur-aanku saddexdaa buu ka warramaaye. Dacwat alqur'aan baa saddexdaa caddaynaysa. Qur-aanku dadka ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa, qur-aanku dadka aakhiradu ugu yeedhaa, qur-aanku sharciga ilaahay buu kuugu yeedhayaa uu ku leeyahay waxa waa macruufa la kaalaya, waxaana waa munkara ka reebtoma buu qur-aanku ku leeyahay. Waana meesha ku kala duwannahay innaka iyo salafu hadihi lumma. Hadalka badan, hadal haynta, ka hadalka diinta ayaa zamankan batay, laakiin ku dhaqankii diintu maanta waa inagu yaryahay. Qofku diinta inuu hadal hayaa uu ka sheekeeyaa diin oqoon keliya u baahan tahay, laakiin qofku diin inuu ku dhaqmaa iimaan bay u baahan tahay. Qofku inuu diin ka hadlaa maxay u baahan tahay? Oqoon, cilmi bay u baahan tahay. Ila nin caalim baa wax ku sheegi kare. Waxaad sheegaysaa inaad oqoon u yeelataa, wax walba sheeg laguma leh. Inaad dadka diin u sheegtaa oo diin hadalkeega aad aad uga hadashaa oqoon bay u baahan tahay, oqoontuna maskaxday degtaa, laakiin diinta inaad ku camal fashaa iimaan bay u baahan tahay. Iimaan, yaqiin Allah ina siiyo. Lidaalika iimaanku markaas in loo dadaalo u baahan yahay. Iimaanka haddaad xaqiiqadiisa heshid, iimaanku uu ku ilaalin. Markaa haddaad diinta barato, diintu way ku ilaalin. Haddaad diinta ku dhaqato, diintu iyadaa ku ilaalin. Haddaad diinta dhaqaalahaaga aad gashasid, diintu iyadaa ku cisayn. Haddaad diinta u ficiltantid, diintu kor bay kuu qaadi. Muddo yar oo kooban ayay Nebi Maxamed saxaabadiisu nebiga la joogeen ama diinta dadaal ay gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducayn laleeyahay Ilaahay ka raalli noqdo. Imisa ummad ka dambaysay asxaabu Muxamed, bal wax hadal haya sheega waa kaas. Dadkii birahan adduunyada ku soo kordhiyey cid u ducaynaysa maad maqasheen? Mar maad maqasheen? Ma jirto. Diyaaraduhu waa la manaafacsaday, waa muwaasalaad adduunyadii layskaga tallaabay fudaydiyeen. Tareennadu waa la mid, gawaadhidu waa la mid, itisaalaadku waa la mid, laakiin dadka aalaadka birahaa sameeyey oo dhan cid taqaano u ducaynaysa weligiin maad aragteen? Lana biruhu siday u taqadumi lahaayeen bay ka shaqeeyeen. Ilaahayna waa u furay. Callama alinsaana maa lam yaclam, waa cilmi ilaahay siiyey weeyaan, lama inkiraayo. Laakiin Nebi Maxamed saxaabadiisu waxay iyaku ka shaqeeyeen bini aadamku siday ku hagaagi lahaayeen bay ka shaqeeyeen. Dadka bashariyadee dariiq u jeexeen, dariiqii qofkani uu adduunkana xaqiisa uu ku heli lahaa, aakhirana naar uu kaga badbaadi lahaabay dadka u horsadeen dariiqa saxda.
Markaasa adduunyada waxba uma arkayaan iyaku, hadday biirtana kuma farxaan, hadday ku yaraatana kama walwalaan. Halka zamankeennan maanta hadday adduunyadu biirtana qofku uu qooqayaa, hadday adduunyadu ku yaraatana qofku uu murugoonayaa maanta. Hadday adduunyadu iyo ku soo badato Ilaahay bay ka magan gelayeenba. Saxaabiga Cumar binu Sacad buu ahaa Alansaariy. Cumar binu Khadaab baa lacag ka daba diray baa layidhi. Kuufa intuu ka soo noqday amiir ayuu yidhi, waan soo daalay anigu, in badanna waan soo shaqeeye, aakhir alcumrina waan ku jiraayo, han iska cibaadaysta, iga dhaaf. Markaasuu Cumar ku yidhi, maya maya, amiir almu'miniin, xaq haddaad igu leedahay anna waan ku adeecee, anna maanta ixtiraamoo iga yeel intaa. Waayahay, waan kaa yeelayaa buu yidhi. Deedna markaabuu gurigiisii iska tegey. Nin buu markaa ka daba diru yidhi, lacagtaa qaadoo u geeyo, haddaad aragta ninkaasi, waayo dhulka uu ka yimid dee dhul xoolala ayuu ahaa, wax lacaga kama keenine, waan ka shikisanahee, ka daba tego. Haddaad ninka aqalkiisa markaad gasho adduunyo iyo lacag iyo dhaqaalo iyo wax la cunayo fiicfiic haddaad ku aragto, wax lacaga hasiina, ii soo noqo buu ku yidhi. Haddaad ka aragta noloshiisu inay tahay nolol adag oo cidhiidhiya oo rafaada oo caynkaasoo gaaja ka muuqatana, sii buu yidhi. U yimiday oo laba cisho marti u noqday baa la yidhi. Wuxuu arkay ninkiioo kimis engegsan, khubsi engegsan iyo biyo isku cunaya. Markaa buu warniyo hanagu ag dhimanine, dadkaa kale naga nolosha fiicanna marti u noqo buu yidhi, wax kale agteeda ka heli mayside, laxooxdaa engegsan iyo biyaha baan cunaaye, adiguna nin dayfaa tahee, calooshaasu kaa dhegiyo kari mayside, dadkaa kale u teg buu ku yidhi. Waa ninka Ciraaq ka soo noqday amiir ayaa shilin lacag aanan haysan. Madaxda zamankana iyo doorta bay ku leeyihiin, waan ku doorana, maxaad qaban markaa? Aqal baan ciyaalka u dhisan buu ku odhan. Doorta maxay ka dhigan tahay? Aan shaqaysta, anaa shaqaysan weeyaan. Hadduu mas-uuliyadda uu garanayo wasniga iyo culayska ay leedahay, doorta ma yidhahdeen, uu ka baxsan lahaa, uu baxsan lahaa. Leanna ninka maanta mas-uul noqda habaar nebi iyo duca nebi labadaa mid unbuu qaadan, oo nebigeenna labadaaba ku hadloo yidhi, ninka ummadaydaa tala u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi isaga buu nebigu yidhi, ninka ku adkeyn Ilaahu isagana ku adkee buu rasuulku yidhi. Waa duco nebi iyo habaar nebi, labada waxba kama dhexeeyaan. Abu rasuulilaahi xilku waxa yahay bay garanayeen. Ciraaq oo dhan buu ka soo noqday amiir, shilin lacaga ma haysto. Markuu ninkii u arkay ninku inuu aad u tacbaansan yahayna, lacagtii uu soo dhiibay Cumar ayuu war lacagtana amiirku igu kaa soo dhiibay, qaada buu ka yidhi. Lacag aad u badan weeyaan markaa oo sanawaad dhan uu ku noolaan karo. Markaasuu yidhi, maxaan ka dhigaa? Wallaahi amiirkaa yidhi u geey, waana kuu keenay, aday ku taallaa. Markaasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, saasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Islaantiisii oo gadaashiisa fadhida ayaa tidhi, war ma amiirka mu'miniinta ayaa dhimashadiisa laguu soo sheegay? Maya, masiibo ka weyn baa yaa timiday buu yidhi. Ma ciidankii muslimiinta xadka islaamka joogaa la soo jebiyo laga adkaaday haddana? Maya, masiibo ka weyn baa dhacday buu yidhi. Oo haddii labadaa aysan dhicin, masiibada ka weyn ee dhacdeed ka innaa lilaahi aysan maxay tahay? Wuxuu yidhi, adduunyadii oo socota aqalka igu soo gashay si aakhiradeeda ay iga fasaadiso. Inagu adduunyada ma ku faraxnaa mise waa ka inaa musiibaan u aragnaa mise laylatulqadar baan u aragnaa? Saxaabatu rasuulillaah dadkii qalbiga ugu wanaagsanaa adduunyadu markay u timaaddo waxay u arkayeen dhibaata in aqalka u soo gashay. Xaaskiisuna gabadh Ilaahay ku xidhan bay ahayd oo taqiyada oo saalixada bay ahayd. Waxay tidhi, oo ma adduunyaa kuu soo gashay? Haa. Oo waa maxay? Waa tan bay tidhi. Waa tan buu ku yidhi, kaa leeg xoolaha la soo diray, xaggeen geeyaa? Maxaan ku qabtaa? Maxaan ku samayn karnaa? Waa kane. Waxay tidhi, dee ka saar aqalka. Waxay ku yidhi, dee aqalka inaan ka saara igu caawi. Anaa kugu caawin bay tidhi. Soo fadhiiso. Ree fulaan waa agoon, intaa u gee, hooyo u gee. Islaantaasi waa carmal, ninkeega uu ka shahiiday, hoo intaa u gee. Taasi waa miskiinad, xoolama haysato, intaa u gee. Kuwaasi waa ducafaa, way bukaan, intaa u gee. Siday lacagtii labadooduba u qaybinayeen baa la yidhi, habeenkii bilaa cashay ku soo dhaceen labadoodii. Xataa waxay ku casheeyaan kalamay soo hadhin baa la yidhi. Laanna odayga iyo islaantu zamanka meel keliya u jeedeen. Innaga zamankeennan waa la kala jeedaa. Hadday islaantu aakhiro u jeedo, odayga adduunyo u jeeda. Hadday odaygu aakhirada u jeedana, islaanta adduunyo u jeeda.
Lidaalika dhasheennii dhexday ka baxeen markaa, ilan labada waalid hadday kala fikir noqdaan, dhashu dhexday ka baxayaan, way dayacmayaan. Salaf gabadh ninkeediiba iyay ku aragtay oo kallahaya, markaabay ku tiri, war xaggeed u kallahday? Wuxuu idhi, dee waa noo maharadii waxbaan soo raadinoo kasbi baan noo doondoonayaa. Markaabay ku tiri, Ilaahay ka baq, ittaqi Allah, Ilaahay nagaga baq bay ku tiri. Waryaa, aniga ilmahayga gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Aniga ilmahaygaas gaajada adduunyada waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka ha iga soo gelin. Waa zamankee? Waa zamankee dadku ay wada wanaagsanaayeen, mujtamaca raggoogiiyo haweenkoogu meel keliya u jeedeen, Ilaahay bay ku talagaleen inay la kulmaan, aakhira inay jirtay ku xisaabtamayeen. Markaa wax waliba cunayaal may hayn, waxay haayeen dad xalaal miradoo Ilaahay ka baqaya bay haayeen dadkaas. Adduunka dhan ba agtooda qiimo lama leh. Ka saar aqalka. Caaisha radia allaahu canha, um almu'miniin, ayuu Mucaawiya u soo diray 80,000 oo dirham buu u soo diroo lacaga. Wayna sooman tahay. Khaadimkeygii, ghulaamkeygii baa u yeedhay, reer fulaan intaa u gee, aala fulaan intaa u gee, aala fulaan oo agoona intaa u gee. Waxay lacagtii qaybiso qaybisaba waxuu gabalku u dhacayo ko bilaa afura. Markaa buu ku yidhi, yaa ummaah, maad noo reeb? Khaadimadeedii baa ku tidhi, hooye, maad noo reebtidaa afur? Markaasay ku tidhi, dee adu maad ii sheegtidaa bay ku tidhi, waan iska ilooba anigu ye. Waxay nicmad ay helaan meeshay u xawilinayeen waa aakhirada weeyaan. Leanna waxaa aakhiro kuu hormaray ayaad adigu leedahee, waxaad adduunyada kaga tagta adigu malihida ogow. Yaquulu ibna aadama maali maali, wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ina aadan waxa uu leeyahay xoolahaygii, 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 xoolaha buu nebigu yidhi miyaad ku leedahay saddex miduun mooyaane? Saddex arrimood baad xoolahaaga ku leedahee, wax kaleba adigu kuma lihid. Cunto aad ka cuntay oo dhammaatay, iyo dhar aad ka xidhatay oo kugu dulbaaliyoobay, iyo waxaad la baxdo aakhirada kaaga sii horreeya buu rasuulku yidhi. Saddexdaasaad xoolahaaga ku leedahay, xoolo kale kuma lihid adduunka. Marka haddaan xooggeenna, caqligeenna, kartideenna aan adduunyo un iskugu geyno, walaalayaal, qofku laba khasaaruu ku dhaca, laba khasaare. Khasaaraha koobaad wuxuu ku tabcayna adduunyada inuu kaga tegi baa la yidhi. Khasaaraha labaadna baa la yidhi hee, aakhirada u tegayna waxba kama horreeyaan. Laakiin muslim markuu Ilaahay innaka inaga dhiga uu ina fadila, Ilaahay diin buu ina siiyey. Diinta islaamku markaa waxay nagu baraarujinaysaa waa maxay? War labadan indhooda adigu aad leedahay ila diintaada, ila aakhiradaada ku eego, ila adduunyadaada ku eega bay diinta islaamku ku leedahay. Ila adduunyada ku eego, ila aakhirada ku eego. Marka diinteenna islaamka ee macaana Ilaahay nagu deeqay inaan ka shaqayno, in laga shaqeeyo diintu istaahilaysaa. War ma istaahisho? Ya soo istaahili mayso? Waa inaan ka shaqayna markaas. Marka dhegaysta diineed looma baahna, shaqaale diineed baa loo baahan yahay. Nabigeennu sal alla alay wasalam shaqaale diineed buu ahaa, asxaabtiisu shaqaale diineed bay ahaayeen, taabiciintu shaqaale diineed bay ahaayeen. Rag iyo dumar ummaddani diin bay u shaqaynaysay, diinna waa u dhinteen, qiyaamahana diin bay la soo baxayaan iyaku diin. Diinta agtooda qiimo lahayd. Laanna waxay garteen diintan qiimaha le qofku hadduu qaato inuu qiimo u yeelan, hadduu qofku diin qaadan waayana qiimo male ogow. Waxa qiimaha ku yeelaysa waa diin, waxa Ilaahay kugu jeclaanayaa waa diin, waxa samada lagaaga jeclaanayaa waa diin, waxa nolosha adduunyada kuuga hagaagaysa waa diin, waxa qabrigaad ku badbaadaysa waa diin, waxa qiyaamahaad ku nabadgeli waa diin, waxa jidka siraadaad ku mari waa diin, waxa janno inaad gasha sabab u noqonaya waa diin, waxa naar lagaga badbaadana waa diin. Diin maxay tahay marka? Diinta Ilaahay uu doonayana waa diinu saxaaba.
Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam diinta zamankoodii noloshooda ka muuqatay baa Ilaahay doonayaa. Taa in la gaadhaa markaa lagu dadaalaya, wax kale maaha. Sideen u gaadhnaa diinta raggaasi ay adduunka ka qaateen? Sideen uga qaadanaa innakuna diintooda lamid ah? Taasaa markaa culummadu ay leeyihiin waa in qofka muslimku diintan waa in laga shaqeeyo, oo aan culummada keliya lagu dayn iyo macallimiinta keliya lagu dayne, muslim kastoo a shahaadanaya diinta xil baa kaa saaran. Haddaad diintaa qaadateedna waa dantaada, ku shukri nicmadda Ilaahay ku siiyey. Faman shakara fainama yashkuru linafsihi waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Weliba diintaasi adaa u baahan, ogow. Ilaahay hadduu doono inuu ummad diin uu diin ku nooleeyo, Qur-aankaa laynoogu sheegay shimbir Hudhud la dhaho oo zamankii Nebi Sulaymaan adduunka joogay, waddan dhan, mujtamac iyo dowlad dhan oo waddan dhan ku dhex nool, sabab wuxuu u noqday shimbirkaasi ummaddaa dhan inay soo islaamto. Qowmu Saba, qowmu Saba fii zamani Sulaymaan calayhi salaam. Shimbirkaasi baa la yidhi junuudda Nebi Sulaymaan buu ka mid ahaa. Oqoon cajiibu shimbirkaa Ilaahay ku abuuray, oo xayawaanka baa la yidhi cilmiga xayawaanku oqoonta way la dhashaan, halka bini aadamkuna oqoonta ay bartaane jaamacad uga soo baxaan. Bini aadamku jahli bay la dhashaan. Qaabka aqalada loo dhisa ma naqaano, waan barannaa. Qaabka wax loo daweeye ma naqaano, waan barannaa. Laakiin xayawaanku baa la yidhi oqoonta ayaku way la dhashaan. Qaabka aqalka u dhisanayeen way la dhashaan. Qaabka maaragtaanay ay isku daweynayeen cilmiga way la dhashaan. Lidaalika waxaa la yidhi shimbirkaasi Hudhud waxa uu yaqaanaa dhulka intuu eego meesha biyuhu ay ka dhow yihiin buu u sheegaa Nebi Sulaymaan baa la yidhi. Faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Waa ka Qur-aanka Ilahay noogu sheegay. Laucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw layaatiyannii bisuldaanin mubiin. Famakatha hayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Qur-aanka Ilahay noogu sheegay fii suurati Namli. Sulaymaan calayhi salaam junuuddiisii shimbiraha ayuu amri jiray, oo cafaariiddaa la socon jirtay, oo xayawaankaa la socon jiray. Marka maadaama junuudda Nebi Sulaymaan ay badan tahay, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin shimbirkaabuu weydiin jiray baa layidhi. Deedna markuu yidhahda halkaasee biyo intaa u jiraan intaasoo mitir, deedna markaasuu shimbirkaas waxa uu Sulaymaanna amri jiray jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda, markaabay qodayeen, daqiiqad ilbidhiqsi gudaheed ayay markaa soo saarayeen baa layidhi biyaha. Ku salliya rasuulka. Daadna Nebi Sulaymaan calayhi salaam markaa u waayey, markaa shimbirkiibuu waayey. Waxa uu la hadlay markaa u eegay, wuxuu yidhi maxaa shimbirkaa maanta uu ku maqan yahay? Waa u caarcaarto, uu hanjabay. In yar kadib markaa shimbirkii baa yimiday baa la yidhi. Markaasuu Nebi Sulaymaan ku yidhi waxba aniga hay caarcaarin buu ka yidhi, hana ii hanjabin, war adigu aanad soo koobi karteen ayaan soo koobo. Waxaan ka imid Ardusabac, waa degmo ku taalla Yaman dhexdeeda ku taalla. Waddankaa aan tegayna boqoraddu waxay ahayd gabadh bay ahayd. Iyadaas waddankaas waa waddan Ilaahay barwaaqo dhinac walba uu ka dhigay, laakiin dadkaa loo barwaaqeeyey waxaan la kulmay buu yidhi, iyadiyo qoomkeedu waxay caabudayeen cadceedda markay soo baxdo, Ilaahay sokadii cadceedda u sujuudayeen buu yidhi. Ayay u sujuudayeen, cadceedday u sujuudayeen. Deedna marka haluma jeer qisadu way dheer tahee, tafsiirka ayaa culummadu aad u sharxaane. Warqad buu ka qaaday markaa, risaalad buu Nebi Sulaymaan ka qaaday. Risaaladii buu qaaday, Balqiis buu geeyey. Balqiis iyo qoomkeedii Nebi Sulaymaan bay u yimaadeen inay diinta Islaamka soo gasho. Gabadha boqoradda iyo qoomkeedu waxaa sabab u noqday waa shimbir. Shimbirku caqli ma leh, mukallaf maaha oo risaaladda isaga laguma kallifin, xataa cibaado laguma kallifin baa layidhi. Ilaahay baa abuuray. Laakiin maadaamuu Ilaahay abuuray caza wajalla, uu Nebi Sulaymaan suxbad uula lahaa, waxay yaqaanaan iimaan alfitri bay leeyihiinoo waxay garanayaan xayawaanka oo dhan Cibaadada Ilaahay keliya unbaa laa'iq u ah, cid kaloo cibaado mutaysatay caalamka ma jirto. Deedna marka qisadaas waxaa lagaga warramay fii suurat Annamli baa Ilaahay kaga warramay. Maxaa laynoogu sheegayaa? Waa shimbir. Shimbirka maxaa loo adeegsaday ummaddan inuu islaamnimadooda sabab u noqdo? Waxaa layna tusinayaa Ilaahay jalla wacalaa inuu Ilaahay risaaladan uu caalamka gaadhsiiyo. Yaa ummata Muxamed, inima baahnin weeyaan. Haddaan doonno khalqiga inaan hadayna baa Ilaahay leeyahay, waxba nagu qaadan maysa, annagaasuu hadayn karayna. Marka inaan diinta ka shaqayna kulligeen diyaar ma naha? Insha Allah, insha Allah dhahada. Cimrigeenna, caqligeenna Ilaahay baa na siiyey, diinta inaan ka shaqayna wadaniyooda soo diyaar manayn insha Allah. Intaas Allah inagu anfacadde.